Assalaamu calaykum asxaabta meel walba caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinada ku saabsan ciyaaraha. Maanta waa Sabti, waa ciyaaro badan ayaa dhici doonaan, ciyaarahaas ayaan falaqeyn doonaan. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda u horeysa, waa Arsenal ayaa maanta 8 sac iyo bar waxay la dheeleysaa kooxda Leicester City. Kooxda Leicester City ayay garoonkeeda Kingdom Stadium ayay ku booqanaysaa. Wallahi Arsenal guulasheeda baryahan isdaba jooga ama sidoo kale guuldaro la-aanta baryahan ku socota Arsenal ma sii wadan doontaa abitanka ee wadata lixda game oo u dambeeyey, mise maanta Kingdom Stadium ayay ku kufi doontaa Arsenal? Arsenal sidaad u barateen marmar iyadoo meel fiican mareyso iska kuftaaye, kuftooy Arsenal kuftooy miya. Sidoo kale asxaabta ciyaarta jecel, waxaan iga codsanaynaa fadlan inaad subscribe noo saartiin, camaamad nagu tuura, like, share ku qabta. Asxaabtiina ciyaaraha jecel fadlan u share gareeya muuqaalkan, waana mahadsantihiin. Aan gudagalno falaqeynteena ciyaaraha. Sidoo kale Arsenal ciyaar kulul ayaa maanta ciyaareysa. Haddii maanta ciyaartan iyada u horeysa hadday badiso, waxay fariisan doontaa kala sareynta horyaalka, waxay mari doontaa, waxay imaan doontaa booska shanaad ayay soo geli doontaa. Wallow ciyaaraha kala xiga 11 saac iyo bar waxaa dheeli doonaan Chelsea oo Newcastle United u safreyso, halka Liverpool oo Brighton u imaanayso gurigeeda. Marka Man City oo soo booqanayso kooxda Crystal Palace, oo Man City Crystal Palace u dhaceyso. Wallahi ciyaaro kulul ayaa food isku saaran. Sidoo kale Arsenal ayaa u horeyso, Chelsea iyo waxaa ku xugaan isku waqti dheelayaan. Chelsea ciyaarta ay dheelayso Newcastle, Man City iyo Crystal Palace, iyo sidoo kale Liverpool iyo Brighton waa isku waqti ayay dheelayaan, isku waqti ayay dheelayaan. Waan arki doonaa Liverpool haddii maanta dersan ama waxay ku badiso, maanta hadday badiso waxay imaaneysaa booska kaalinta koowaad ayay imaaneysaa, oo haddii Chelsea barbardhac gasho ama Chelsea ay kufto ama Chelsea laga badiyo, sidaas ay kusoo boos qaadanaysaa kaalinteeda koowaad. Waan arki doonaa. Sidoo kale laacibkeeda qadka dhexe ee ninka muslimka ee Keita ayaa ka maqnan oo dhaawac kasagay, waxaana la rajeynayaa inuu dhaawaciisa kasoo kabi doono 4 isbuuc waana bil. Marka insha Allah wararkeeda dhaawaciisa ku saabsan waan soo falaqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ciyaaraha markaan ka falaqeyn kadib, waxaan soo hadli doonaa galabta, waxaan soo falaqeyn doonaa Ballon d'Or-ka, saadaasha ama qashka oo hadda lasii bixinayo. Wargeysiyo lagu aaminsan yahay oo u dhow France u dhow ayaa falaqeynayaan, ayaa saadaaliyeen. Sidoo kale waxaan ciyaarta kulul oo El Sakiso mala El Clasico, ciyaarta kulul El Sakiso mala, ciyaar madax adka oo loo bixiyay ciyaarta Tottenham iyo Manchester United. Ciyaartan ayaa magac qaldan loo bixiyay, magacaas oo magac xamaasad leh oo ku saabsan labadan coach. Midkii maanta laga badiyo lugta ayuu furayaa. Haddii weji cunugow ninka coachka Manchester United wejigiisa cunug yar loo malaynayo oona duq waayeele in la fiijin doono iyo duqan bidaarta leh midka la fiijin doono, ciyaartana ku xiran tahay. Sidoo kale waxaa lasoo diiwaangeliyey shanta kulan u dambeysay uu Cristiano Ronaldo uu dheelay, waa weligiis may noqon inuu tartanka walba uu dheelay sida La Ligaha Italyaani meel walba soo ciyaara, weligiis qaab ciyaareedka xun uu soo muujiyey weligiis muusan noqonin. Sidoo kale Sir Alex Ferguson wuxuu rabaa inuu Ballon d'Or-ka Ronaldo markiisa lixaad uu qaado, walow Ronaldona baryahan rikoorkiisa Premier League zaaid uu xun yahay, zaaid ayuu xun yahay baryahan, rikoor xun ayuu ka haystaa. Shabaq la-aantan wax gool usoo taabanin iyo qaab ciyaareed liito ayuu ku bilowday. Sidoo kale labada tababar ama labada macalin oo maanta shiishka saaran yahay yee doonta la gadoomi doontaa? Wallow inay ku heshiiyaan u fiican inay barbardhac galaan. Hadday barbardhac galaan diyaar way. Coachka kale oo Manchester United oo qarka u saaran inay keensatana waxaa waaye Antonio Conte, oo Ronaldo hataa runta u sheegay, wuxuu dhahay ciyaartooy badan oo Manchester United oo kibir badan oo shaqsi ahaantooda u baashaalan ayaan burinaya, u dhahay saaxiib. Meesha team way team minutes waa United ama isku duubnaan ayaa la rabaa. Ronaldo kilixiisu shaqaysanaya, Bruno Fernandes kilixiisu shaqaysanaya, nin walba gooni Pogba goonigiisu xamaalinaya, nin walba gooni xamaalinaya. Waan arki doonaa. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa sidoo kale macalinkeeda cusub markuu imaan doono kooxda oo la xaqiijiyey, waana tababaraheeda cusub oo la dhaho Xavi Hernandez, oo kubad sameeyihii hore ee Barcelona ayaa dib ugu soo laaban doona Camp Nou oo taariikh 3 bishan October, bishan November, bisha 11aad taariikh 3 ayuu soo laaban doonaa. Markii laga soo laabto waxaa la jiray ciyaaraha caalamiga ayuu kusoo biiri doonaa kooxdiisa. Wallow oo ciyaarahan baryahan labada ciyaar u horeysay Champions League, ciyaartan Sabtida la dheelayo.
Uusan kasoo qeybgalaynin asagoo tababaranimo, laakiin balse markii caalamiga.